Wiilal aniga aan mataqaana ilma adeeraday oo sharaf ku hayo yarar i dhashayo, markaasa hi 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 laga dhexis mooye inaan ka hadla ma rabo. Laakiin wiilal ma mataqaana reer Khalafa dhashay, ilma reer Khalafa oo dhashay waa haya, xogteeda waa hayaa. Marka caawa idinka fadhiya gabar Queen Soysoy kan iska soo saara.
Dhegeyso, dadka markay sheekeynaa mataqaana waa iska baadiyaal moogta. Hadda wuu caayay, saan waaye, ma qubaysato no. Hadda wuxuu dhahayaa wuu masiirsan yahay. Gabar ayadoo kala har idinka rabaa Daaroodo ma jeerteenoo gabar kuwiisa soo kale ka rabaa Daaroodo, gabar ayadoo kala idinka rabaa. Micnaha wuxuu og yahay miisaanka iyo culayska ay leedahay, wuu masiirsan yahay. Markii uu tukulush timir gaari waayo ufa maqasho ayadoo kale ka waayay marka
Aniga hadda waxaa la igu haysto la iiga masiirsan yahay Gabdhuhu Daahira la igu haystaa, bal igu tuf, bal adiga iyo tiimka maxkamadda bal.
kala hadlaa marka hore caayo ku furay. Ah, fiiri, marka hore caayo ku fura, marka dambe muxuu rabaa?
Horta Queen Soysoy, allo hooyoy, wax makiinad miya, waxa naagma maaha leedahay. Subxaana, waxaa lagu leeyahay intii aad Amazon 8 saac soo tuurato ee qolkeeda furato, 3 saac game ku tuurato ee qolkeeda soo xirto ee candhakiisa timaado, aa waxay ka dhamaysanaa subaxi. Ma seexato Queen Soysoy, ma seexato, ma shallaysato, ma cadaysato. Ilmo ma dhalin miyaa leedahay? Maamo maaha miyaa leedahay? War damiirna xumo ku yaalaa leedahay Queen Soysoy. Dadka wuxuu dheerayaa taas waay, wallaahi alcadiim. Dadkan hadda anaga bal hal gabar oo Queen Soysoy kale ii diyaariya, bal Daaroodow, hal gabar oo Queen Soysoy kale midinka waayey oo saas makiinada wareegta eh oo mataqaanaa programmada ii keento oo xanta ii keento oo makiinada ila shaqayso. Daarood waan ka waayey, wax kale waan ka waayey, Queen Soysoy kale waan waayey. Anig meelaan ka gelin oo Ilaahay abuurto ma jirto.
Okay, ammaan caayo isku dar, laba qof aa soo duubtiyaa marka videogan.
Asaga le kala hadlayo.
Maya, waxaa iiga daran bayad pointiga kale
oo serious idiin sheega, Hawiyow. Hadduu qof Majeerteena ama Hartiya ama Daarooda oo qof cayna aragto, qofkaas qof khatara waay. Qof doqona ma caayaan Daaroodka, ogow, wax kama sheegaan. Qof doqona sidiisaba qofka Daaroodka wuu ammaana, wax kama sheego. Haddaa aragto qof Daarooda dad ay ku dhegan yihiin, ay necab yihiin, ay ka daba laalaadaan, ay caayaan, waa qof khatar cadiimu waay. Way fahmi karaan markiiba ay ku yidooda soo faham. Hadda waa kaas Daarood Guriceel ha caayaan, ma caynayaan. Dhalinyaradu gurguri u kala baxaan. Anoo kale aabbaan ahay, ilmahan ku mashquulsanahay. Hal ilmo ma aha, ilmahaygu waa ilmo kala duwan wey. Ilmaha sahra kaliya maaha. Aabbaan ahay, ilmihii baa isaga mashquulaysaa. Okay, ganacsadaan ahay, howlahaygii ganacsigaan ku mashquulaya. Weriyaan ahay, YouTube-kayga iyo website-kayga iyo Facebookkayga iyo yaan ku mashquulayaa. Qurba joogaan ahay, iskuulladii ku mashquulayaa. Ee masaakiintaan caawiya, foundation aan leeyahay, sadaqadii iyo masaakiintii iyo caawitaankoodii yaan ku mashquulayaa. Nin wax baaraan ahay, baafinta dadka la baafinayey, sida hadda gabadha cancaan oo kale aabeed usoo helay oo kale iyo hooyadeed yaan ku mashquulayaa. So adoo intaasoo dhan ku mashquulsan, haddaa ka war qof kusoo cay alaga goosato oo tidhaahdo ul qaado sida Abar Jeclay Muuse waka, oo tidhaahdo waa leecay, hebel baa caay, ul baan wataa, haa, soo fadhiiso, haa, hooyadaha saasa, aabbahaya saasa, macquul ma haddii macquul ma. Qofku isagoo iska caytamo, markuu caydista dhamaysto, marmar marka meel lagu kaftamaayo u tag, xoogaa tubaraac u samayn, ka soco bas, waxba hala caytamo, sababta qofku waxba kaama bedeli karo. Dadku way ku nici karaan. Firi, adiga waa lagu nici karaa. Ani hadda imisaa umaleeye, fiiri, imise xitaa dadkayga ahaa laga yaaba qalbiga inay necab yihiin, laakiin hadduu Ilahay ku jecel, dadku maxay kaa qaadayaan? Hadduu Ilahay subxana watacaala ku jecel yahay, horta wax kastaba xagga Rabbi ka imaanayaan. Okay, dadka qof baa wuxuu ku leeyahay, ma maqasheen sheekada la yidhaahdo Gafuur Caawe? Qofkiisoo dhiba ma maqasheen Gafuur Caawo? Qofaa isxanaajiye habeenkii markay tahay mugdina waa arladu caawa dhasasa gafuurku taaga, waana mugdi, uma jeedid moogta, habeen mugdi oo madow. Waa xanaaqsan aniga gafuurku tuura dee asaga unbuu gafuurka dhib ku hayaa oo saa u haya caawo dhan.
Ani maba arkaba. Dadka social media jooga waxaa fiican, ama Dir ahaw ama Daarood ahaw ama Digil Mirifle ahaw ama Jirir Weyne ahaw ama Shaashida qolada Baabajey ahaw, waxaa fiican inaad noqoto qof la qabsan kara jawigayga, brograamyadayda, sheekooyinkayga, qosolkayga, daraamooyinkayga, ee sadaqada tuugsigayga, ee dacooyinkayga iyo faatixadayda. Waxayna la qabsan kar isku day. Markaan siyaasadda ka hadlaayo, inta ugama hadlo siyaasad, waxaa uga soo hadlaa YouTube iyo Facebook. Inta ma keena siyaasadda. Haddaan in siyaasadda keeno, waxaa lumaaya targetka dhan ee bulshada Soomaali lumaya. Dadka dhan siyaasadda ka wada hadlayaan. Markaas haddaan siyaasad bilaabo inaan ka sheekeeyo maalin walba, dadka dhan qolalka dhan qolo siyaasi noqonayaan. Marka waa kala saaray, xaggan uga soo hadlaa. Website-kayga gal, wararka ku qoran update waay. Subax markaan soo kaco, salaad soo dukado, waxaan bilaabaa update-ka website-yada. Aan wada update garay dhowr website aan leeyahay mari. Kadib kaamiradan soo dhigtaa, fiidiyooshan duubaa, Facebook, YouTube-ka update gareeyaa iyo Twitterkayga fiidiyo dhigaa. Kadib ilmahaygii wixii ku mashquulaa. Dee xitaa at least aabbaan nahayo, qof bini aadan xitaa cijiha inaad jarato xitaa wax muhiima waay. Haddaa wax kale xitaa qaban karin, inaad cijiha iska jarto, inaad bidaarta yartaa saliidda mariso, shakada soo jirto, xitaa shaqo waay. Soo mogdin? So haddii ay jeceshahay waad jeceshahay, haddii ay nacabta waa ay nacabta. Laakiin waxaa ogaanaysaa inay jeceshahay inaad nacabtahay, inta wax iguma dhibi kartid. Muhiimadda waxaa weeye inaad la qabsato social media ood noqoto qof qalbi wanaagsan, ooda brograamyada ka harin, oo qosolka sheekada aad ka harin, oo sadaqooyinka aan baxsan inaada ka harin. Saa wax u noqoto. Waxaan kale ku sheegayaa, qabiilka annaga unbaa aad u xiisayna. Qabiilkii wax weyn waa goy waaye. Qabiilka waa ku kaftanaa, laakiin wax badan waa jari waaye. Waxaa ka markhaatiya imise qof ayaa dhibaataysan oo qabiil dartii u dhibaataysan, oo la leeyahay ayagoo ilmaha ka baahan yihiin ha tuugsan, waa ceeb. Ayadoo xanuunsan leeyahay meelaha nagu fadhiisanin, qabiilkaad ceebaynaysaa. Bal Ilaah baa idinku dhaarshe, qof xanuunsan oo cid wax taraysa sidaas jirin, maxay hadday tiraa waa baahana ay waa dhibana, qabiil muxuu u dhibay? Qabiilka waxba kuma dhibin. Inaad baahan tahay, adeerunkaa tahay, inaad xanuunsan tahay, inaad caawimad u baahan tahay, qabiilkaaga wax uma dhibayso. Soomaali oos caawisaa, laakiin dadku qalbigaa culays looga hayaa. Waxaa arkay gabar baa qol tegaysa, waxaa leeyahay hablaha video baa laga hayaa. Gabar baa walaasheed maqlay, waxaa leeyahay waa la gumaysta, rakaataa lagu haystaa. Gabar baa qol kale qabiil kale tegay, waxaa leeyahay taas waxaa waaye waa condom bay noqotay aa leeyahay. Waxaasoo dhan waa been huhaawey. Nin gaajaysan oon wax baran oon iskuul aadin iyo gabar la mid ah oo qol jiingada ka soo dhex hadlaaya ama musqusha tuujiga ku fadhiya, telefoonyo kugu maamuli. Qalbiga ka xurow, wixii adiga aad jecesha samay. Dadka meytidan yaa lacayn, waalidkan yaa lacayn. Waxaa idin hubaa hadalkaas dib ay ka ogaa doontiin. Qof kasta oo intaan joogto TikToka meytada caysay way baabaaday. Cilmihii baa laga qaatay, qoyskaa ka burburay, caafimaadkaa ka xumaaday, sibay u fool xumaatay, nacalad Rabbi baa ku dhacday. Dadka meytada ah yaan la cayn. Weligaa qof meyta ha cayn.